Doona.
Adduunyadu ha wuxuu dhaqaaqi doonaa, adduunyadu sidan u ahaanay.
Ha.
Laakiin maanta taariikh baa qoran oo waxa aan leenahay waa wax weligeedba jiraysa meesha oo qoran oo muuqaal iyo hadalba maaragtay duuban oo la og yahay.
Sax.
Dee ninkii wax odhanaya waa inuu wax wanaagsan yidhaha ama iska aamuso.
Sax.
Wax wanaagsan oo ummadda u anfaca, aakhiradiisana marka u tara, adduunkana wax u tara.
Ha. Haye.
Ilaana taariikhdan waa kolba la soo qaadan doona. Maanta waxaad ku hadashay waa kolba waa lagu soo xasuusin doona.
Ha. Abtiyow, adigaa ku haystee mid aanu wada dhalannay oo aanan wada hadal. Inankiisii yaa qoraal dheer ii soo qoray. Is-aasi mayna hadda aabbihii ogow. Wuu ii duceeyey. Wuu ii duceeyey. Hadda waa inankiisii ogow. Wuxuu yidhi, adeer, sharaf iyo karaamaad nooga tagtee, aan Ilaahay waxaan kuu baryey in Ilaahay jannada kugu bishaareeyo. Annagana waxaad nooga tagtay markaan idhahdo waa ii adeer, fadhigaa layga kacaabuy.
Waa run dee, waa run.
Fadhiga markaasaa lay soo dhoweeya. Aabbihiina is-aasi mayno. Waa nooca dulmiga xambaarsan.
Waka bal ka waran dee waxaan fita jibbaa dadka qaar la tusay oo fitada jirka maaragtay yaa loo hagaajiyey.
Ee ka yari ilama soo hadli jirin. Markuu dee meelaha adiga maqmaqlay ayuu loo sheegay, dabete wuxuu yidhi waa adeerkay, yaa ninkana ku adeera ma. Marka iyagay u taallaa.
Iyaga u taallaa oo maanta oo wax qoran oo taariikhda weligoodba halkaa oolaysa kow.
Inaan uga digayey soo maqraati kama tiidin.
Markhaati Ilaahay baa ka markhaati, ummadoo dhan baa ka markhaati.
Wakaa.
Meel kasta ayay yaa maanta Dubbad, Suldaan Dubbad marka lasoo qoro, taariikhdii baa lasoo qoro, way soo baxaysaa, digniintaadii oo dhan baa soo baxaysa, ma alaabayso. Zamanka maanta waa zaman, ma garanaysaa, teknolojiyaddu heer ay gaadhay oo waxa laga wixii jiraba maaragta halkaa laga soo saaray oo BBC dii beriga hore la dhegaysanayay lagu marmi jiray ma aha.
Sax.
Hal dee marka arrintu waa saasa, boqorkiina soo iskama ficin.
Waa iska fiican yahay. No, dee waa tan dagaalka lagu furay Ceel Afweyn kowdhe si aanu maxaabiis iyo waxba uga hadal. Gurigiisibaa uuro ah, uuro.
Waka waa mashquulis.
Waa mashquulis.
Mashquuliya.
Marka
Marka waxa weeyaan ku soco.
Waa wado.
Boqorkuna dee eeg, khayr buu ka shaqeynayaa, isaguna khayrkiisa Ilaahay baa ka jazaasinay.
Aamin. Aamin, aamin.
Nin kasta oo wanaag maanta dadka ummadda u tara, wanaagga Ilaahay baa ka jazaaysiinaya. Ninka qof furan oo qof lagu dilaya bixiye ku bixiyana dhagarka isaguna inuu leeyahay suma oga.
Sax.
Dee nin kastaba wuxuu maanta geystay ayaa u oolaysa adduun iyo aakhiraba.
Waa gartay.
Adiguna waxaa samaysata Ilaahay baa ogo, waa Ilaahay baa kaa jazaaysiinaya.
Sax.
Annaguna inta aan karayna un baan wanaag ka talayna, waa waxa laga dadka ka daayo oo dulumkaa laga daayo un baa laleeyahay.
Sax.
Dee ninkii Laangare adiga maaragtay ku fadeexadaynayay.
Soma wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahay loo gartay gurigooda haddaad aragto Birmingham, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad wasuusaysaa baan ku, wallaahi baan ku.
Dadka waxaa jira, ha dadka waxaa jira dad laga dhex hadlo. Kaasi adiga agta ma nin soo gaari karaa ama kula hadli kara inuu kula in haduu jawaabi dadka oo kala dad wax loo jawaababa maaha dadka caynkaas.
Ma inaan ummadda u sheego inaanu reerkan uu sheeganayaba ahayn ee inani soo jiiday. Waxaa la yidhaha Jaamac Laangare aabbe male oo adeer male oo in adeer uma male, abti iyo ilmaabtiyuu leeyahy xagga hooyada ku abtirsada dee.
Islaantuna waa barakaysantahay. Islaanta dhashay waa barako.
Haa.
Waa barako.
Ninka faraqu dadka uu ka fara dheerdheer yahay.
Anaa kule. Markaasuu intuu meel yar soo fadhiistay oo lug yaroo caaga soo dhigay, isagoon cid allaale ciduu yahay aan la garanayn. Jabaan bilaa jabaan.
Waka isagoo waxay dadka kale ka xishoodaan buu isagu yidhaha ninka faraq.
Dee waniga kule.
Ninka faraqu waxaa buu yidhaha. Marka ninkaasi haddeeto wuxuu doona hadduu yidhaha waa la wada ogyahay inuu faraq iyagu aan xishood lahayn inuu sidaa iska yahay. Haddeeto walaa jawaab baad siisaa walaa waxbaad siisaa.
Sax.
Jihaadkiinan annagu maraynaa oo adi lacag baa lagugu soo bixiya, inta lacag lagugu bixinaya haddaad aragto malayn maysid.
Sax.
Waa ninkaagaa dar Ilaahay u waday
Ahey.
ayaa dee lacag lagu bixiyaa si maaragtay adiga lagu cayo, lagu aflagaadiyo, wax walba inaa lagugu sameyn la rabo.
Waa sax.
Marka jihaadku halkaa uu ka soconaya.
Sax.
Dhulbahantana waxaan leeyahay waa cidna niima maqna.
Good.
Cidna niima maqna, waa xiina iska hagaajista.
Hagaajista, hagaajista, haa.
Dowlad Soomaaliya oo sugtiin meesha ma
Ma jirto, ma jirto wax Soomaali la yidhaahdaa gurguurta weydiiye.
Haa, ma jirto, ma jirto, taasi way tegtay.
Way ku daysay Soomaaliga.
Taasi waa wax tegtay oo waxa iminka kaar baa loo samey, ID baa loo samaynayaa baa laleeyahay dadko lacag baa laga raadinaya.
Abtiyow, abtiyow, eeg in koonfuri baaba'aysa waxaa kuu caddaynaya. Nin Yuroowe qur-aanka ku dhigi jiray oo macallin ahaa oo inantii yarayd oo carruurtii yarayd oo qur-aanka u dhigayay inan yaroo 10 jira kufsaday oo ka baxsaday Yuroowe iyo Burco eriyadoodii oo Kenya galay ayaa soo noqday, Xamar buu yimi. Suldaan bay ka dhigeen, suldaanka Habar Jeclo.
Wakaade.
Laba kitaab waxaa la yaa laba kitaab leh. Wallaahi been kuu sheegi maayo. Wallaahi inantuu qur-aanka u dhigayay 9 jirka ahayd ayuu dad Hargeysa kaga dhigay.
Dee bal ka waran waxaabaa dhulka ka socdo, haddaad ka hadashaan adigun baa daalac lagu raacay. Dee baashu ilaa iyo meesha aad dhulkaa ay joogto waa isla wada qasan tahay. Allah Soomaalida maaragtay xaqa ha garasiiyo.
Sax.
Waa u ducaynaa, khayrkana laga wada shaqeeya dee.
Waa sax, sax abti, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Dadku dhammaan maayaane wuxuun baa noolaan doonee. Khayrkaa laga shaqeeyo. Boqorkana waxaan leeyahay shaqo wanaagsan, Allah kuu garab galo, adigana waa ku salaamay. Soomaalida kalena waa wada salaamay yahay.
Hahe. Haa, Cabdi Kaahina waa kii.
Ha u keeno. Haa.
Sax.
Ilaa Oromiya jini obolos baa Soomaalida haystee.
Haaye.
Waa kala haystay, meel kastaba ay joogaan walaabaa cunaye.
Haye.
Walaalkii abwaankii iyadoo iswada weyday baa weyda loo ri.
Walle iyadoo iswada weyday baa wiida loo rogi.
Haa.
Sax.
Marka maanta Soomaalida Allah iyaga isgarasiiyo. Ilaahay khayr ha garasiiyo, wax wanaagsanna Ilaahay Soomaalida ha u keeno maanta.
Sax.
Jihaadkana halkaa ka wada waa kugu taabacsannahay. Annagu waa ku dhegeysanaa, waan ku taabacsannahay 100%.
Maasha Allah.
Halkaa hawsha ka wad.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantahay abti.
Boqorkana waa salaamay, kana laab baan u salaamay.
Boqorow, waad maqlaysaa.
Haa, waka.
Aad baad u mahadsantahay abti.
Hay, waa ka baxay dahay.
Suga daba aqoonyahaankii baan soo qabanaya. Aqoonyahan, aqoonyahano, aqoonyahanow, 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 aqoonyahanow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan, aad baan kuu salaamaya.
Aqoonyahanna kala haa jiray ee dunida ha ahaabay soo qabso.
Iyo idaacadda ninkaa odaya Ciisena waan salaamaya.
Maasha Allah.
Waarnimo markhaatiga waxaa la yidhi markhaatiga Ilaahay ninka runta sheegaya waa loo markhaati furaa. Iminka nin baa halkaa wuxuu ku soo qoray war laangadhumaanu ahaa kankii jaadka halkan ka qaadi jiray uu gartaay ka waran nin Cabdikariin la ydhaa ayaa halkaa ku soo qoray. Waa arrimaha jaadka iyo mafrishkaasi way isdoonanayaan soo maaragt.
Marka horta aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Ninkaa odayga Ciise halkaa ka hadlayana waan la socdaa arrintoo dee telefishin la yidhaahdo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo keliya la yidhi hala dhegaysto. Kan waxa uu ka qalab fiicnaaday, uu ka idaacad fiicnaaday, uu ka war wanaagsanaaday. Markaa waxaa la yidhi waa la xidho, waa la bililqaystay.
Waay.
Gurigii uu ku jira TV-gaasi ee uu kiraystay ee uu kontaraagka galay ee 2da sannadood iyo 4ta sannadood uu lacagta bixiyey ayaa intii lacagtii laga qaatay la yidhi waanu u baahanay, ka bax.
Ha. Ha.
Bal ka waran.
Wallahi billahi waa kibir abti. Kibir.
Maxkamaddii baa soo go'aamiso, dadkii waxaa lagu yidhi waa gurigan waad kirayseen oo kontaraag baad gasheen,
Haye.
lacagtiina waa qaadateen.
Waay.
May, waa inay nooga baxaan. Dabeedna albaabadii bay jejabiyeen, qalabkii bay jejabiyeen. Waa dad meesha waa dad le Ciisaa tahay baa laleeyahay, laakiin iyagu lacagtooda Jabuutay taallaa.
Waay.
Suu Muuse ku urursaday Jabuuti ayuunbay qaadanayaan.
Waay.
Si wanaagsan bay u hadleen inamadii lahaa TV-ga.
Ha. Haye.
Wax la dhacaa wax la dhacu leeyahay buuri.
Waay.
Dagaalkii City baa halkan loo soo raray.
Waa isaga tahay.
Horta niyo dadkan waxa la haystaan warniyo waad la yaabas war Jarmalkii isiri Yurub qabsamay waayo.
Dee abti dadka abti heedhe abti heedhe, dadkani caqli male, soo ma ogid? Isma laha qofkani berri buu ku qabanaya, isma laha dee.
Dhinacan iyaga islaynaya, dhinacan kale ka doonanaya.
Berri buu ninkani ku helaya, isma laha. Waxay isleeyihiin ilaa iyo inta awowgiin ku awowgiin Hargeysa ku noolaanaysaanoo Jigjiga yar ma dhaafaysaan iyo Badda Cas iyo 26-ka Juun in ummad ay u imanayaan oo ha dhowto lay weydiinayo Ha.
Caqliga wanaagsan siinaya war dagaal baa ka socdo. Reerkii Isaaq ahaa, reerkii Isaaq ahaa dhexdiisii buu isdilayaa, waa la laynaya. Ninkaa Dhul Bahantee sida wanaagsan u hadlay wuxuu ihi Daarood oo dhan baanu wadanaayo deriskayaga inaanu layno ma rabno.
Ha. Bal abti, Ilaahay baan kugu dhaariyay caqliga, bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, inantii yaray Fihimaa gar naqsanaysa Fihime.
Waa run. Markana haddana waa reer TV Ciisay doonanayaan. War Ciisu waa ummadda ugu badan.
Kowdhe Saare Halganna intay ka soo carartay Hargeysa yay og ka dhaasaysaa.
Ciisuhuna waa dadka ugu badan, waa ixtiraam baa lagula nool yahay Jabuuti, waa dadka ugu badan.
Waa run.
Soomaalida baa lagula nool yahay oo dadka sharciga u siiyaan. Adnaa haysataa baasaboorka Jabuuti. Ag 4.5 kana sheegaysa Ismaaciil Cumar Geelle keenay muu keenina, Faransiis baa lahaa. Dee turwaad kaad baa laydhaa iyo lootra Isaaq.
Balka waran.
Canfartu waa number one, number two-gu waxa weeye Ciisaha, three-gu waa Gadabuursiga. Isaaqa Habar Awal baa kala qaada, waxay dhaheen fourka waa Habar Awal.
Waa garta.
Way shaqadaa Faransiisku dadka ku siin jiro. Isaaq ma nihina, Habar Awal baa la naydhabay si aan shaqooyinka oo dhan hoose ay u qabtaan.
Waay.
Jaadwalow, gudaafada kuwa qaadow, jaariyaday, faabdimulaash baa laydhaa.
Waa garta.
Marka number fourkay soo galaan. Marka Ciisaha, Canfarta iyo Gadabuursigu shaqooyinka sare saddexdaa shaqo ay soo qabtaan, wixii hoose oo dhan Habar Awal baa qaadatay.
Waay.
Lotra Isaaq baa laydhaayo, Isaaqa kale waxaa laydhaa waa others, the other Isaaq ayay ku qoreen.
Inna lilaahi others bay halkaan iga qoreen.
Marka xaggaas ka timid 4.5 kan.
Waa garta.
Waxaa haysta Muuse Biixi. Adna wasiirkan arrimaha dibadda la sheegaya tegay imika halkanaan ku wada qoray.
Sax.
Ina Bile ka laydhaa.
Waay.
Waxaa haysataa naagta la ydhaahdo tii shalay meelahaasay ka heesaysa laga qaraab tahay anu Cabdille Sacad ma aqaan, waa qaraabe.
Haye.
Maxay ahayd? Saare Hargab.
Ha.
Markaa dadkaasoo dhan baa haysta, inkastoo ninka buuran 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 Cabdifataax Siciid Axmed la ydhaa
Ha.
baasaboor Ingiriisu isagu haystaa.
Waay.
Soo marka adigu waxa waa iminka nin Kanadiyaani ma ka qaban karaa shaqo? Anigu waxaan samayn karaa, wallahi waxaan samayn karaa Yurubiyan sharcigiisa marka loo eego shaqooyinka halkaa ka hayaan cashuur kama bixiyaan.
Ha. Waa run.
Shaqooyinka ay ku hayaan halkaa ee midna uu safiir baan leeyahay.
Waa run.
Xagga Ingiriiskana kama qora, xagga Kanadana kama qora, meelna kama qora. Waxaasoo dhan waa dacweyn karaa.
Waay.
Oo waxaan leenahay dadkana dadka waa lee baasaboorada haysta.
Waay.
Waayo wuxuu la mid yahay Nin Faransiis iyo nin Kanadiyaan wad Afrika ka shaqaynaya ayuu la mid yahay.
Waa run.
Markaa dadkan sharci garan maayaan. Waxaasaan uu sheegayaa nimankaa Ciise TV-gooda la jajabiyey ee la burburiyey waa inay Jabuuti kaga qaataan lacagta.
Sax.
Awood bay u leeyihin.
Sax.
Dhulkana dee dhulkana maqan kuma, dhulkoodi baa ku yaala.
Sax.
Ciise wuxuu degaa Saylac iyo Salal iyo meel walba, reer Geediyo, reer Kuul iyo ma garanaysaa Mumaasaba.
Sax.
Ciisena waa wada Ciisoo dhulka ma kala laha.
Sax.
Ciisii City jooga wuu la leeyahay halkan.
Waaye.
Nina caara ma dheera baa laydhaa.
Waaye.
Ciise.
Waaye.
Markaa taasi waa taa, laakiin annagu haddaanu gadabuursinahay waxay ku leeyihin inagu isku qolaynu naho, Sheekh Isxaaq baa idin dhalay, oo sida Arabkaa u yidhahda Sheekh Isxaaq ba isagaa inama dhalay.
Waaye.
Sheekh Isxaaq goormu annagana dhalay? Marka warranaa dadka inagu meel kale tegi mayno. War nin iyo naag isqabaa kala tagaa. Waan ku furo, waan kaa Ma tegi.
Waa run wallahi. Tii 10-ka kuu dhashay, tii 10-ka kuu dhashay baa kala tegaysaa.
Bal niyow eeg, dadkule warqad baa Burco lagu kala saxeexo, ma kala tegin. Dadkii saxeexda way dhinteen. Adiguma waxaa tidhi Soomaaliya waan ka tegayaa.
Sax.
Iskaga idinkuma yeedhanay.
Sax.
Laakiin dadka kale kaa tegaya ha tegin, waa limane, waa le casmanahay.
Wallahi waa le cas.
Cabdigoode dadkuna anigu Soomaali ma ihiyo, waan ka tego, Carab baan ahay oo habar xabuushaana dhashay oo xabashiyadina wayna dhashay, habar magaalana wayna dhashay, islaan magaalo joogta oo malaa maqaaxi haysato.
Ay. Magaalo magaalo.